Waa joogi jirnaa, maxaa u weerar weyne? Weligaan waa joogi jirnaa, maxaa u weerar weyne? Annaga waxaan u soconnay, waxaan ka jawaabaynay codsiga labadan adeer. Adeer aan kaga warramo, 90 sano jiraa, adinka dhallinyaraa tihiin. Waxaa la yidhaha Cali Iimaan Gadow, soo saas maa? Aabbihiis nabadoon ah. Nabadoonkaas waxau leeyahay qiso cajiiba. Waxaa lay sheegay, waxaa loo keenay xaajo habeen. Waxaa la yidhi, adeer, iska seexo, berriyaa gelaysaa xaajada. Waxau dhahaa, ma gelaayo, ma seexanayo, yaa ii sheega inaan noolaanayo ilaa beri subaxdii. Haddaan gelaa, haddaan dhamaynaa. Sidii uu sameeyey adeer Cali. Soomaalidu dee waa reer reer, reerkan Abgaalka la yidhaah nin ku jira oo maanta ninkaas laga hormarinayo ma jiro. Gadaashiina waa ka warsan kartiin. Marka ninkii xurmay waaye adeer Cali, ninkii xurmay waaye oo gabadha miskiinta xurmay waaye oo odaga 90 jirka ah oo injineerka xurmay waaye, maxaan ka filaynaa? Annaga waajibay nagu tahay, Soomaaliday waajib ku tahay qofka madluumka in la gargaaro. Islaamnimaday waajib noogu tahay nusratu lmadluum. Marka waxaan leenahay, idaa lam tastaxi fasnac maa shit. Xadiisulqudsi waay. Xadiisulqudsiga wuxuu leeyahay, haddaadan xishoonaynin waxaad doonta samey. Billaahi calaykum, dhulka anaa qaadanaayo, dadka waa barakicina, waa dilaa, waa xiraa, lama soo damiino karo, lama soo booqan karo. Ay cadlin haada? Ma dowladnimo waxaas ku jiri karto? Kuma jiri karto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamadan tirada badan oo maanta la soo bixiyey. Shabaabka xaggee jiraan? Shabaabka ma yidhaahdaan, shabaabka may naga xoreeyaan? Waxaan rabaa halkan inaan dowladda fariin uga diro. Annaga hadda waxaa naloo sheegay abaabul fara badan inuu socdo, in dagaal la abaabulaayo nabad sugidda, militariga, booliska. Waxaan leenahay, niman Soomaaliyeed, waxaad mushaarka ku qaadatiin oo dowladda aa ku tihiin dulum ma aha. Hadduu dulum yimaado, dowladnimo waa dhimatay. Qof iyo qabiilaa la naqaa. Qof iyo qabiil haddii la naqdana, dowladnimo waa dume. Adigu mushaarkaad weyhe, garaadada garbaa kugu surnaad weyhe, ummaddana dibaa u celinaysa. Annaga hadda annagoo qoryahayna haysano oo xabaddeena haysano oo diriiri karna ayaan dhahna ha dagaalamina. Annagoo meeshayna joogi karnaan dhahna aan ka tagno si aysan caqabad kala u imaanin.
Macalin Mahdi ilbaabka markuu nagu arkay, guduhu ku cararay. Ishayda waa qabatay. Gudaha markuu ku cararay oo ilbaabka uu xirtay, waxaan dhahnay, hadday saan yihiin ay noo diideen, aynu bannaanka ku hadalno. Hadalkii intaan isku diyaarinaynay, wariyaasha qaarkood waa nala socdeen, xabaddii ayaa gudaha ka bilaabatay oo ayaan darro oo aad inaan ugu xumaadana u sheegay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Xabaddii bilaabatay ayaa haddana waxaa ku xigay in walaalkay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre baabuur uu leeyahay saban lagu dhufto ama baazukaha oo raggaas ku dhintaan, qaar qaarna ay ku dhaawacmaan.
Ya Allah, Ilaahu shacabka u gargaar.
Marka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtiin, waxaa idiin sheegayaa meeshaan dhulboob waxaa weheliyo in shacabka la gumaado. Shacabka Soomaaliyeed ha tashto. Madaxweyne Xasan Sheekh meel uma wado, dalkan kama naxayo. Qof kastoo halkan jooga ama qof kastoo halkan iga fiirsanayana, fallaartii cirka loo gado nin kastoo filo ha loo diyaar garoobo. Mana joojinayno inaan shacabkaas u hadalno in dhulkaas la boobayo. Afkayga ma jecla inuu soo karo, soo qabto. Afkayga ma jecla inuu soo qabto. Waa ka xumaa dad qaraabiya ehel u ah in dhulkaas loo boobayo, dadkina loo laaynayo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay inaan sheego.
Dhinaca kale, Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in gaari uu lahaa zaman lagu dhiftay, islamarkaana istaafkiisii midna uu dhintay, midna uu hadda dhaawac yahay, isagoo sheegay inuu si deg dega jawaab uga sugayo inay ka bixiso dowladda Soomaaliya.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Wallahi yaab